Bow tie-ga aan wato keliya ah wuxuu joogaa, mataqaanaa, almost about £40, £40 uu joogaa only the bow tie and kan mafa iska ilow polo blazerkani waxaan iska ilow. Lacagan waxaan ku spend garaynaa only horta.
You don't have to prove to people who you are. You don't have to try to convince them to like you. You don't have time to waste worried about people that are not for you. Keep running your race, honoring God, and at some point, He's going to show out in such a way that your critics can't deny the favor on you. They may not like you.
How dare you? Gabar Soomaaliyeed oo la soo koriyey oo mataqaanaa wax la soo baray oo intaas mataqaanaa 9 bil caloosha lagu soo hayay, sidee aad $170 aada meherkeeda kaga dhigi kartaa? Even money weli waxaad leedahay ma awoodo $170 inaan aniga bixiyo. Dollar aada meherkeeda kaga dhigi kartaa? Gabdhaha Soomaaliyeed, they are priceless, priceless. They worth more than a money. Weli waxaad leedahay ma awoodo $170.
Jecel baa anigu u shaqeeyaa. Labaadna waa midda Ilaahay horumar igu gaarsiiyey, dad aad ii jecel in aniga aan u shaqeeyo. Middeeda labaadna jacaylka dumarka Soomaaliyeed ayaan horumarkaas ku gaaray. Jalasaa ka tihiin gabdhaha Soomaaliyeed hadday ku jeclaadaan social media cid ku celin karta male. Either you like it or don't like. Nin ragoo boqoloow ah maya chapapipa tahay orax midii sheega waryaa. Gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi hadday idin jeclaadaan cid idin celin karta male. Mideeda saddexaadna gabar aad ii jecel oo hadda yacni boqortooyo in the house waxba lagama qaban kara. Ilaahay marwa igaga dhigay. Jelasaa ka tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha intuu u taagtaan caadi la iska dhiga waryaa. Dumisa dib loo dhisayo naftii dayacday, naftii dayacday.
Odayaasha waaweyn ood arkaysa leh waxbaan ku darnay iyo meherka iyo waxa ay samaynahayaan la yaab leba. Gabdhaha masaakiinta in la hoosgelin oo ninaan wax ka tari karaynin, magaranaysaa, nin guri loogeyn yaqaano.
Waxba lagama qoro. Marka xalay Farxiyo Kabayare waxay idinku tiri wixii shalay dhacay iska ilooba. Wow! Babalo! Babalo! Shalay ka xumaaday. Tagtay ilow. Xalay, xalay, xalay ilow. Xalay shabaa lagu jiray shabaa. War baasha biyaa la iskaga darawaya. Kaa xumaaday. Xalay tagtay ilow. Xalay, xalay tagtay ilow.
Inaan aniga bixiyo. War niyow, raggan Soomaaliyeed niyow wax aan ku samayna garan mayno. Horaa loo yiri, mataqaanaa, doqon daabo ma leh, ma daabaysmo. Doqon ma daabaysmo, ma fahmaysin? Yacni war gabdhaha Soomaalida hala turo, hala ixtiraamo, hala respecte.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ka xiran Somo Fihim Official. Asxaabta hore la joogtaada oo mahadsantiin la joogiin quruxda badan. Asxaabtiiga cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Bacad salaan. Maanta waxaa idin wadaa Abtiliiwaan oo fariin adag u diray dadka macaaridkiisa ah oo ku dhahayay: adoo nin rag boqolow ah maa gabar Soomaali ah aa ka bixinaysaa $150 meherkeed ka dhigee? Abtiliiwaan wuxuu muddo aamusnaadabo, maanta wuxuu soo qaatay hees karbaash ah iyo asigoo si live u hadlayo oo dadkii shalay soo caayay oo maanta u jawaabayo. Teeda kale horta asxaabta, please, waxa waa videogay markasta aad soo gashaan subscribe-ka ii saara, videoga dhameyso, commentiga markaad soo qorayso adoo videoga wuxuu la sheegaa ogaanin, please comment ha iisoo qorin, ogaa wax walba horta la sheegayo waa soo gelaya calaa tuul calaa tuul. Comment iska soo qoraya wixii la sheegayo kama warqabtid, please and please. Marka please and please isku day inaa barnaamijka fahanto, bacdeen wax harta iska soo qortid. Okay, Abtiliiwaan wuxuu leeyahay: waxaan helay gabar wanaagsan oo ijecel oo laandheere ah. Dadka macaaridka codowgan fariin uu dirayaa. Wuxuu kale usoo qaatay heestii Farxii Kabayare Marka waxa waaye horta qof kale jug hadduu kusii jawaabu kaa rabaa. Abtiliibaan wuxuu leeyahay shaara casalaan ku jiraa, aroosee ku jiri. Teeda kale wuxuu yidhi aniga waxaa haystaa dad i jecel, atariishadeedu way jeceshahay, dadkaa u shaqeyna aaday i jecel yihiin, maasha Allah caleyka. Laakiin macaaridka waxaan leeyahay, uu leeyahay ha jabo. Abtiliibaan wuxuu yidhi haddii yacni oo adigii oo isqorqoraysid oo gabadhan wax uu ahayn qof wax iska dhigaysid, waxba igama bedeli kartid ma hoye. Macnaha bil ku jecel bakoolax makaa qaadaya camalaa ka jira Abtiliibaan. Abtiliibaan wax badanaa lagu eedeeyay. Abtiliibaan waxaa laleeyahay wax ma taraayo kan waaye, dad badanaa wax badan ku eedeeyeen, laakiin waxaas dhan kama jawaabaysa. Wuxuu ka jawaabay arrintii ahayd adigoo America joogtid oo lacag haystid $150 ama $170 gabar saa uu maharsan kartaa. Arrintaasaa lagu dhaliil aan lagu qabsaday, laakiin Abtiliibaan wuxuu ka bixiyay jawaab cad. Baliis ha degdegin, video bilowga dhamaadka iska daawo, ee hordhacan waa kusoo aragtay. Laakiin haddaad degdegto waxba ma arki karta ma aho. Laakiin haddaa xoogaa nala joogto, videoga waa arkay wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka sheekeynayo, ujeedkeena suu yahay. Laakiin waa soo gelaya adoo ujeedka iyo barnaamijkaba sii ogaanin, wuxuunbaa iska soo qoraya, bacdin waa fakane, ma anficayso. Markaa mishay videoga dhammayso, wadaca ogaaw, wax laga hadlayo ogow, sheekada meesha ay u socoto ogow, oo bacdeen go-aan qaado. Ingisno Abtiliibaan wuxuu leeyahay dadka oo ile idhahayo, macnaha maxaa la dhahaa asiga, adigoo lacag haysato oo America joog, leesh ah gabar Soomaali ah oo maxaa la dhahaa hooyo aaba soo korsadeen $170 u mehersanay. Kole horta dadkan haddii fikirkeyga ka dhibto, horta way qaldayin dadka qaarkii, waayo waxa waa qofkan xayaasadiisa asaa xuru ah, mogtahay? Qof kasta xayaasadiisa xuru ah, wuxuu rabo qofka ku intifaaqi karaan. Dadaa jirto xataa $5 isku mehersanaya, $1 qofka wuxuu rabo ka dalbado qofka uu sameyn karaa mo. Laakiin idinka inaa meesha isku soo qurqurtiin, gabadha iyada firkeed majnuun ma ahayn, wax walba fahamsan tahay, qof weyn waaye. Abtiliibaan intaan wuu aamusnaa mo, wuu aamusnaa. Wuxuu yidhi aan aroosaa ku jir yaal, qashqashaad qashqashaad dhan uu baan. Laakiin hadda arrintiisa uu soo dhamaystay, wuxuu usoo diyaar garoobay inuu qof kasta jawaabtiisa siiyo. Qof kasta maruu jawaab leeyahay ma aho, jawaabta qof kasta oo ay ku aadan tahay hadduu soo bixi, asigoo dhahayo ha igu mashquulin, wixii hore tegine shaqa ha iga dhigan, qof i jeclaan haystaa, nolosheeda waa maareystay, gabadhin way i jeceshahay, gabar laandheeraan guursaday, waaw, maasha Allah. Haddaba yaan hadalka idinku badinin asxaabta, waxa waa videogeena ila dhamaysta, ila daawada, ila bilow ila dhamaadka Abtiliibaan suu hadlaayo iyo jawaabta uu ka siiyey dadkii shalay macaarad ku ahaa oo caynaya intuu aroos ku maqnaa. Abtiliibaan shaare casal uu ku maqnaa ma hoy. Qofku markuu aroos ku jiro jaanis ma u heli kara dadka qaarkii. Marka oo bacdeen markuu arrintiisa soo dhammaysto uu jaanis u heli karaa, qof kasta jawaabtiis markaasuu siin karaa. Haddaba yaan hadalka idinku badinin, waxaa idin leeyahay ila daawada Abtiliibaan iyo jawaabta uu siiyey macaaradkii shalay ku dhegnaa iyo wuxuu jawaabo ka siiyey. Yani maba hadalkaba badanin baas, wax badan uma soo qaadanin. Wuxuu kaloo ka yidhi hordhac baa soo aragteen, haddana ila arka asigoo dhammaystiran. Haye, ila daawada.
Jecel baa anigu u shaqeeyaa. Labaadna waa midda Ilaahay horumar igu gaarsiiyey, dad aad ii jecel in aniga aan u shaqeeyo. Middeeda labaadna jacaylka dumarka Soomaaliyeed ayaan horumarkaas ku gaaray. Jalasaa ka tihiin gabdhaha Soomaaliyeed hadday ku jeclaadaan social media cid ku celin karta male. Either you like it or don't like. Nin ragoo boqoloow ah maya chapapipa tahay waraax midii sheega waryaa. Gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi hadday idin jeclaadaan cid idin celin karta male. Mideeda saddexaadna gabar aad ii jecel oo hadda yacni boqortooyo in the house, waxba lagama qaban kara. Ilaahay marwa igaga dhigay. Jelasaa ka tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha intuu u taagtaan caadi ha la iska dhiga waryaa. Dumisa dib loo dhisayo naftii dayacday, naftii dayacday. Waxba lagama qoro. Marka xalay Farxiyo Kabayare waxay idinku tiri wixii shalay dhacay iska ilooba.
Xankaaga jeceliyo xasidkana dhagaw dhigin.
Wow! Babalo! Babalo! Shalay ka xumaaday. Tagtay ilow. Xalay, xalay, xalay ilow. Xalay shabaa lagu jiray shabaa. War baasha biyaa la iskaga dara kaa xumaaday. Xalay tagtay ilow.
Xalay xalay tagtaye.
Asxaabta, waxa waaye videoga waa aragteen, Abtiliibaan si uu hadlayay waa ila aragteen. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, like ii dheh, ii share gareey, asxaabtaa la wadaag. Subscribe waa dhankiina, like waa xaggiina, lacag ma aha, free waaye. Idinkina ii saara. Gaalka free ka dhigay, meesha iska cadeey, meesha gaduudan cadaan ka dhiga. Makasteen waxa waaye balanteen, waxa waaye subscribe, like, comment, share. Ayaantan waa ila yaabantiin, qoftaan maxaa sii kaa dhahwasiin malahayo videoyaalkii badnaa male. Mashquul.com aan ku jiraa, waxaan taaganaa wadadii aan ku tegi lahayn 20,000 subscribe. Yaa waxaas hooshaas wadi kara? Idinka naga soo dhaqsada hee, maxay tahay meesha naga kala kiciya. Waxaad leeyahay balanteen waa subscribe, like, comment, share. Saa iyo nabadgelyo, fi amaanillahi. Asalaamu calaykum.